Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal iyo fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena habeennimo waxaa ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiyey ka yahay. Saaxiibayaal, waxaan ognahay advance bookingka 26-da oo 25-tii bisha oo maalintii shalay ahayd ayaa albaabada loo furay. Haddaba saaxiibayaal, tiyaatarada multiplexka lagu magacaabo saddexda shaleemo ee lagu magacaabo PVR iyo Inox iyo Cinepolis ayaa tigidadiisa haddaba si fiican loo iibsanayay maalintii ugu horreysay. Maalintii ugu horreysay, saaxiibayaal, 26,000 oo tigid ayaa la iibsaday sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maalintiisa labaad waxay u badan tahay ayaa la leeyahay in uu hoos oo uga dhici doono maalintiisa koowaad. Maxaa yeele dheh, saasaanta hadda markii la fiiriyo, maalintiisa labaad wuxuu gaari doonaa tigidkiisa 20,000 oo tigid ayaa la iibsan doonaa maalintiisa labaad, sida hadda warbixinada aan ku helayno saaxiibayaal. Sababtoo ah filimkan hadda 75% oo keliya ayuu sare u kac oo ka sameeyey maalintiisa koowaad. Marka sidaa darteed labadiisa maalmood markii hadda la dhammaystiro, labadiisa maalmood markii la dhammaystiro, wuxuu hadda tigidkiisa lagu qiyaasa ayaa laleeyahay labadiisa maalmood 42,000 oo tigid ayaa lagu qiyaasaa 2 maalmood in la iibsado tiyaatarada lagu magacaabo National Gemska, PVR iyo Inox iyo Cinepolis. Saaxiibayaal, tigidada all ma aha yaa, single screenska kuma jirto, waa saddexda shaleemo ee loo yaqaano National Gemska ee mallalka waaweyn ee suuqyada waaweyn ee caalamiga ku yaalo gudaha Hindiya saaxiibayaal. Marka filimkan hadda waxaa la qiyaasaa markii advance bookingka laga tusaale qaato tiyaataradan mallalkan, markii laga tusaale qaato, waxaa la qiyaasa ayaa laleeyahay gudaha Hindiya 25 crore inuu ku furmi doono gudaha Hindiya oo keliya waayo. Marka aan ka hadalno gudaha Hindiya, 25 crore inuu ku furmi doono, dibad iyo dalna 50 crore inuu ku furmi doono ayaa la qiyaasa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan hogaamiye ka yahay. Saaxiibayaal, kolley wixii kasoo kordho dib ayaa in kala soo socodsii doonaa saaxiibayaal. Dhanka kale, Ram Charan filimkiisa lagu magacaabayo Ram Charan 16, kaartadan ayaa laga soo bandhigay. Innaba caadi maha, kaartada ayaaba ku qancinaysaba. First look dhammaystiran ma aha, kaarto dhammaystiran ma aha, laakiin kaarto update lagu soo bandhigayo ayuu ahaay. Maalinta berrito ah ayaa update filimkan laga soo bandhigi doonaa saaxiibayaal, haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. 27-da bisha waaye berri, taariikhdu 27, saacadda 9-ka subaxnimo ayaa laga soo bandhigi doonaa muuqaal ku saabsan filimkan lagu magacaabo Ram Charan 16. Qorshaha wuxuu ahay dhalashada ninkan dhalashadiisa markii 28-da bisha ay noqoto update lagama soo bandhigayo ayaa qorshaha ahay, laakiin hadda waxaa u maleysaa dhalashadiisa in update la heli doono saaxiibayaal. Marka berrito 9-ka subaxnimo ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa wax ku saabsan filimka lagu magacaabo Ram Charan 16, haddii ay ahaan lahayd taariikhda filimka lasii deynayo, haddii ay ahaan lahayd clip yar oo dhalashada Ram Charan lagu weyneynayo, iyo haddii ay ahaan lahayd teaserba, berrito ayaa aan helaynaa saaxiibayaal. Kulley 9-ka subaxnimo oo keliya ayaan sugaynaa saaxiibayaal berri, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Dhanka kale, sidoo kale saaxiibayaal, waxaa jiro ninka lagu magacaabo Aamir Khan, filimkiisa lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo 30-ka May hadda loo qorsheeyay in la daawado, inkastoo haddana rasmi aanan lagu dhawaaqin, rasmi ma aha, laguma dhawaaqin, laakiin xanta ugu fiican oo hadda la heli karo waa 30-ka May oo filimkan Aamir Khan Sitaare Zameen Par lagu daawan doono saaxiibayaal. Haddaba arrinku markay saas ay tahay, 30-ka Maarso markii la gaaro saaxiibayaal, maalinta Axadda, teaser aan inaba aan caadi ahayn ayaa waxaa lagu soo dhexdii doonaa Salman Khan filimkiisa Sikandar, teaser ku saabsan filimka lagu magacaabo Sitaare Zameen Par oo hogaamiye uu ka yahay Aamir Khan iyo Genelia D'Souza ay isla wadaan saaxiibayaal. Filimkana waa film sports drama oo Spanish ah saaxiibayaal, oo Spanish, film Spanish laga soo minguuriyey. Marka waxaa lagu kabay qeybtii koowaad oo 2007-dii la daawaday ee Taare Zameen Par ayaa lagu kabay oo wiilka yara ilka dheeraha oo ku jira saaxiibayaal. Marka hadda Sikandar 30-ka Maars markii la daawanayo ayaa teaserka filimka lagu soo dhexdeedi doonaa saaxiibayaal, insha Allah. Dhanka kale, actorka kale lagu magacaabo saaxiibayaal asagana Chiranjeevi, filimka oo u sameynaya Anil Ravipudi, hadda xog saxan ayaa laga helay filimkaas saaxiibayaal. Xogaa xogtan marka hore muran ayaa ka jira, laakiin hadda xogtan waa laisku halay karaa ayaa laleeyahay. Anil Ravipudi wuxuu diyaarina ayaa layidhi script u qalma ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Chiranjeevi filmadii masska ahay wax waa ku keeni waayaa layidhi, ilaa iyo director weyn oo mass ah oo gacanta ku dhigo oo kamid yahay ninka lagu magacaabo Gopichand Malineni ama ninka lagu magacaabo Bobby Kolli in ama SS Rajamouli iyo Prashanth Neel, ragga miisaanka culus markay gacanta ku dhigaan oo keliya ayuu filimada masska oo ka keeni karaa saaxiibayaal in uu tiyaatarada uu ka gelgelo. Laakiin Anil Ravipudi hadda wuxuu u diyaarina ayaa layidhi sheeko ama script Familiyaaro ah oo qurux badan oo qosol badan oo shactare iskugu jiro, sida hadda filimkiisii ugu dambeeyey ee Sankranthiki Vasthunam oo tiyaatarada triple blockbuster ka noqonaya. Haddaba waxaa laleeyahay sheekada inta badan 70% waa la dhammaystiray, waa la qoray, 30% oo keliya ayaa dhiman ayaa la leeyahay. Bisha Abriil gudaheeda ayaana lasoo gabagabay doonaa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Xagaaga dambe 2025-ta ayaana filimkan la gudageli doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, waxaan la soconay waayahan in filimka lagu magacaabo Kingdom oo ninka odaga ahaa hogaamiyaha uu ka yahay lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkiisa Kingdom ama filimkiisa 12aad oo shaqadiisa ay socotay maalin dhaweynta Sri Lanka iyo dhankaas oo shaqadiisa oo ka waday. Hadda xog filimkaas ku saabsan waxaa ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, soo saaraha filimka Sithara Entertainment ee lagu magacaabo Naga Vamshi. Naga Vamshi wuxuu xayeysiin u sameynayay filimkiisa oo soo saaraha oo ka yahay Mad Square oo 29-ka bishan tiyaatarada la saari doono. Haddaba ninkaa wuxuu ka dhawaajiyay, saaxiibayaal, filimkaas Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay. Wuxuu tilmaamay filimkaas 80% shaqadiisa waa lasoo gebagabeeyey ayuu yidhi, sanadkan gudihiisa ayaa la daawanaa ayuu sheegay. Shaqada filimkaasna Vijay si fiican ayuu ula tacaalay ayuu leeyahay, wuuna u dhabar adeegay. Laakiin xog waxaas ka qarsan ayaa jirtay oo ninkan odayga oo bannaanka uu keenay. Wuxuuna sheegay arrimaha dhanka salary-ga. Wuxuu dhahay Vijay Deverakonda filimkan wax lacag ah haba yaraatahay ma uusan ku qaadan ayuu yidhi. Atirishada iyo qolyaha yaryar ee filimka waxyaabaha kuwa yaryar ee filimka kasoo qaybgalayo iyo directorka oo keliya ayaa filimka gonadooda naga macaashta ayuu yidhi. Laakiin ninka lagu magacaabo Vijay wuxuu yidhi maadaama labadii filim ee ugu dambeeyay tiyaatarada ay ka burbureen, mar rabuu yidhi mar dambe director dambe ama soo saaro dambe inaan khasaare aan geliyo. Hadda kadib wuxuu yidhi filimada aniga aan sameynayo faa'iido wadaag ayaan ku sameynaa ayuu yidhi. Haddii uu khasaarana filimka wadadaasaan ka baxa, haddii uu faa'iidana gunadeeda ayaa markaas qaadana ayuu yidhi. Marka wuxuu dhahay hadda arrinkan, wuxuu yidhi ismaamulka Teluguga waa uu kusoo badana ayuu yidhi. Arrinkan lama aqoonin, waqooyiga Hindiya oo keliya ayaa laga yaqaana. Laakiin arrinkan hadday sax noqoto oo xidigaha superstarada ee waqooyi koonfurta Hindiya ee arrinkan ay wada qaataan iyo directoradaba alleyle, wuxuu yidhi waxaan heli doonaa director walbaba wuxuu ku tashan doonaa sheekada asaga uu qoro ayuu ku tashan doonaa faa'iido wadaagiisa. Marka arrinkan Vijay uu qaatay aad ayaan ugu hambalyeena ayuu yidhi, taasna waa aan ku taageersanahay ayuu yidhi. Dhanka kale, saaxiibayaal, atooraha lagu magacaabo Karthi oo dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeedo, waxaan la soconaa in filimkiisii lagu magacaabay Sardaartuu shaqadiisa oo waday. Filimkan hadda ilaa iyo 80% ayuu maraa duubistiisa, shaqadiisa goordhow waa lasoo gabagabay doonaa. Haddaba filimkan fariinta jaajuuska iyo basaaska isku wato oo SJ Suryah maalin dhowood lagu soo diray waxaa ka cusub filimkan si qarsoodiya ayaa waxaa loo helay 1 daqiiqo iyo 56 ilbiriqsi oo teaser ah in guddiga filimada faafreeba la horgeeyey. Guddiga filimada faafreebana shahaadadiisii way soo siiyeen, UA certificate ayaa lasoo siiyey. 13 jir iyo wixii ka badan dadka qaangaarka ayaa daawo kara ayaa layidhi. Dadka kaloo yararkaana waalidkooda oo keliya unbaa lasoo socon kara. Marka shahaadadiisana waa lasoo siiyey. Sidaa darteed marka maalmaha nagu soo aadan waxaa heli doonaa akhbaar ku saabsan teaserkan xilliga lasoo bandhigayo. Hadda qorshaha waxa uu yahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, 1da Abril in lasoo bandhigo. Dadka qaar waxay leeyihiin 29-ka Maars ayaa lasoo bandhigaa isbuuca dambe gudihiisa. Allahu aclam, laakiin wax xog ah oo rasmi ah ma ahayno. Laakiin teaserka akhbaartiisa meesha laga soo gudbiyey waa lagu kalsoonaan karaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Shaqaalaha filimka qeybo kuwa ka mid ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa arrinkaas soo gudbiyey ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Karthi wuxuu rabaa filimkan inuu kusoo laabto, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey ee Tamisha, magaciisa ma xasuustee, filimka oo filimka reer miyiga ay ku matalayaan oo Arun Swamy oo iskula jiro oo tiyaataradana average oo average ka noqonaya ayaa ugu dambeeyey filim, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda wuxuu rabaa tiyaatarada inuu kusoo laabto, blockbusterkiisana oo la yimaado, saaxiibayaal. Filimkaana waa filim fariinta spyga ama raawa ama jaajuuska ama basaaska, fariintaas ayuu wataa, saaxiibayaal. Sanadka dambe ayaana la daawanaa sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceena halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.